Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa Ilays TV, saacadda Bariga Afrikana waa 7dii caweysinimo oo buura ah, waana xilligii caawo kale aanu ku kulmi jirnay hawada. Barnaamijyada caweysnimo ee Ilays TV caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah barnaamijka aanu ugu magac daray Dakharada Gumaysigu Dushayda ka muuqdaan, barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoreen, sidoo kale kaalimihii suugaanta ayaan iyagana caawa idiin haynaa.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Intaasi oo dhan ka horse ku soo dhowaada akhyaaray warkii caalamka iyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a tacadiyada ciidamada gumaysatada Itoobiya ku hayeen shacabka Soomaalida Ogaadeniya oo halkoodii ka sii socda, dagaalo ciidamada milatariga Kenya iyo kuwa Itoobiya ku dhex maray deegaanka Mooyaale, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi Itoobiya oo sheegay jabhadda TPLF in ayna ka baawar badnayn jabhadaha kale. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinhaya inay halkoodii kasii socdaan tacadiyada ay ciidamada gumaysatada Itoobiya ee doolka ku jooga dalka Ogaadeeniya halkoodii kasii wadaan. Tacadiyadii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee looga arrimiyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa u dhacay sida tan: 15-kii bishan 2015-ka, Xamaro, Bermiil iyo Qari Jaqood oo dhammaan ka wada tirsan gobolkaasi Nogob waxaa ka goostay 30 ka mid ah dhalinyaro xoog lagu kaxaystay, waxayna 7 ka mid ah u tageen ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. 17-kii bishan 2015-ka, tuulada Cadayley oo degmada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay ka tirsan waxay ciidanka gumaysiga Itoobiya isugu keeneen dhalinyaro badan oy doonhayeen in ay ku biiriyaan ciidamada hawaarinta ee sii dabargo-aya, waxaana arrintaasi ciidamaynta iska diiday 25 ka mid a dhalinyaradii halkaasi loo keenay ciidamaynta, kuwaasi oo markii dambe ciidamada gumaysiga Itoobiya xabsiga dhigeen. Sidoo kale waxay ciidanka cadowgu xidhxidheen dhalinyaro badan oo diiday in ay isqoraan ciidamada gumaysiga Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeen ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyin aada u badan oo muddooyinkii dambe ciidamada gumaysatada Itoobiya u geysanayeen dadka shacabka. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa u dhacay sida tan: 16-kii bishan 2015-ka, degmada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob waxay ciidamada nacabka gumaysatada Itoobiya ku dileen saddex wiil oo dhalinyaro ah, laguna kala magacaabi jiray, Allaha u naxariiste, ina Maxamed Xaaji Cabdiqani, ina Faarax Cumar Hure iyo ina Maxamed Cabdi Hure. Sidoo kale isla 16-ka bishan 2015-ka, tuulada Garigo-an ee gobolkaasi Nogob waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dhalinyarada kale ah Maxamed Deeq Xaashi, ina Maxamed Cabdi Shukri iyo Axmed Maxamed Yixile. Garasley oo degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan waxay ciidanka wayaanuhu dad iyo duunyaba ka kaxaysteen dadka kale ah Maxamed Alla Macadaabe iyo Shaafi Sheekh Xuseen. Sidoo kale gobolkaasi Jarar, 16-kii bishan 2015-ka, degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dadka kale ah Jamiil Maxamed Gaas, Cabdirashiid Maxamed Gaas iyo Axmed Finish Oo isagu ka mid ahaa dabaqoodhiga waaweyn. Sidoo kale wararka naga soo gaadhaya deegaanka Simane oo 25 kilomitir u jira xarunta gobolkaasi Nogob Fiiqe ayaa lagu soo waramhayaa in laba wiil oo dhalinyaro ah halkaasi shalay galabtii ku toogteen. Tacadiyada ciidamada gumaysatada Itoobiya ku hayaan dadka rayidka iyagoo wax dembi ah ka gelin askarta gumaysatada Itoobiya ee doolka ku joogta dalka Ogaadeeniya ayaa ah kuwa si joogta uga dhaca wadanka Ogaadeeniya. Xuduudda u dhexaysa wadanka Kenya iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay shaqaaqo xoogan ku dhex martay ciidamada wadanka Kenya iyo Itoobiya. Waxaa xidhan xadka u dhexeeya wadanka Kenya iyo Itoobiya kadib dagaalo dhiig badan ku daatay oo dhex maray ciidamada milatariga Kenya iyo kuwa Itoobiya. Dagaaladan ayaa bilowday kadib markii ciidamada Itoobiya ay weerar ku qaadeen fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada wadankaasi Kenya. Afar askari oo ka mid ah ciidamada milatariga Itoobiya iyo saddex ka mid ah kuwa Kenya ayaa ku dhintay deegaanadaasi. Dhanka kale waxay xuduudaasi dagaalo ku dhex mareen ciidamada jabhadda OLF iyo ciidamada milatariga Itoobiya. Warbixintaas iyo guud ahaan jabhadaha ku kacsan wadankaasi Itoobiya oo baryahan dambe dagaalo kula jira ciidamada Itoobiya waxaa inoo haya warbixin ku saabsan wariye Maxamuud Sheekh Cali.
Wararka aan ka helayno xuduudda u dhexaysa wadamada Kenya iyo Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo ciidan ka tirsan jabhadda xoreynta Oromiya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan OLF. Warku waxa uu intaasi ku daray in dagaal khasaare lixaad la geystay uu ka dhacay magaalada Mooyaale oo dhacda xuduudda Kenya, Itoobiya iyo Ogaadeniya. Warbixintan oo laga soo xigtay wariye Kenyaan ah oo ku sugan xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Kenya ayaa aada loogu naafeeyey ciidamada gumaysiga Itoobiya oo dhibaatooyin lixaad leh ku haya bulshada rayidka ah ee degan nawaaxiga deegaanadaasi. Jabhadda OLF ayaa dagaallo culus ku qaaday fadhiisimaha ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku leeyihiin dhulka Oromiya. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya dagaalka ay jabhadaha hubaysan ee gumaysiga Itoobiya ka soo horjeeda ku hayaan taliska EPRDF. Dagaalada ugu badan ayaa waxay dhex maraan ciidamada maxaysatada gumaysiga Itoobiya iyo jabhadaha kale ah jabhadda Ginbot 7 ee ka dagaalanta gobolka Axmaarada, jabhadda OLF oo ka dagaalanta gobolka Oromiya, jabhadda TPDM oo ka dagaalanta gobolka Tigray, jabhadda GPLM oo ka dagaalanta gobolka Gambela, jabhadda BPLM oo ka dagaalanta gobolka Benshangul iyo jabhadda ADFM oo ka dagaalanta gobolka Axmaara. Dhanka kale, ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa dagaalo aan la soo koobi karin oo joogto ah ku haya ciidamada gumaysiga Itoobiya. Ciidanka ONLF oo kaashanaya shacabka Ogaadeniya ayaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ee saamalaluudka khasaare ballaaran gaadhsiiyey. Gumaysiga ayaa xasuuq joogto ah ku haya shacabka Ogaadeniya, taasi oo keentay dagaaladan joogtada ah ee lagaga soo horjeedo kooxda TPLF. Dagaalada ka socda dhammaan gobollada ay Itoobiya gumaysato ayaa daliil u ah xaaladaha kala yaaca ah ee maanta uu gumaysigu ku jiro.
Waxaa maalintii shalayto magaalada Bahardaar caasimada gobolkaasi Axmaaraha warbaahinta kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi Itoobiya kadib toddobaadadan siyaasadda xisbiyada EPRDF oo aada u kacsaneyd. Waxa uu sheegay ra-isul wasaare ku-xigeenka wadankaasi Itoobiya in jabhadda TPLF ayna ka awood badnayn jabhadaha kale. Demeke Mekonnen ayaa waxa uu sheegay hadal aan horay uga soo yeedhin mas-uul sare oo ka tirsan jabhadaha EPRDF, marka laga reebo jabhadda TPLF oo iyadu intii ka dambeysay 91-kii xoog ku haysatay jabhadaha kale ee bahwadaagta la-a, uguna fadhiya Damaqe iyo dhammaan siyaasiyiinta Itoobiya miisaan culus. Waxaana jira warar sheegaya in qoomiyadda Tigree ay gebi ahaanba gaashaanka ku dhufatay dowladdii uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda gumaysatada Itoobiya Xaylamaryan Dasaleyn. Sidoo kale gobolkaasi Axmaara waxaa kacsan jabhado aada u tiro badan oo iyagu gacan ka helaya siyaasiyiinta xukuumadda waddankaasi Itoobiya ku jirta, gaar ahaan ururka ANDM. Waxaana qaar badan oo ka tirsan shacabkaasi qoomiyadda Axmaara hubka u qaateen sidii ay kooxda TPLF meesha uga saari lahaayeen.
ቀን ሞት የለም። የኤርትራ መሬትም አፈርስ ግን ለምንድን ነው የቅማንት ደም ጠብታ እኮ ከህገ መንግስቱ ላይ ያለበት፣ በእኛ ጥንት ብዕር ሆኖ በእኛ ደም ቀለም ሆኖ ነው የተጻፈው። አንዱ እኔ ነኝ። ይህንን ተጨቁነን አንኖርም። እንኳ ወንድሞቻችን መጣችሁልን። ለጊዜው መጋደል ያቁም። ከተፈለገ ግን የቅማንት ልጅ እጁ ይወጥራል፣ አይኑ ይመረምራል፣ ይመታል። እንጋደላለን። እኒህን ሁለት ድሃ ጎረቤት ሀገሮች ግን አያጋሉን። ወንድማማቾች ነን። ቅማንትና አማራ ተጋብቶ ተዋልዶ ነው ያለው። ከማንኛውም ብሔር ብሔረሰብ ተዋልደናል። ለነገር ግን እንድንኖር አይፈልግም የአማራ ክልል መንግስት። መናገር ካለብኝ የፌዴራል መንግስት በሚችለው አግባብ በጊዜው ፈጥኖ ይመልስልን። ሰርተንም እንብላ፣ ልጆችንም እናሳድግ፣ ወደ ቤታችንም እንመለስ፣ የታሰሩትም ይፈቱልን። ተገዳዮችም ተጠያቂ አካል ይኑር። ዛሬም እየቤቱ ገብተው ነው የገደሉት፣ ተኛ ጋር አይደለም። ቤት ገብቶ ነው ተወኝ እያሰኘ እያስለፈለፈ የገደለው። ይህንም
ህዝብ የሚለውን ነገር አስፈጽሙልን፣ አስፈጽሙልን ነው ምለው እኔ።
Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa waa naga intaa. Haatan aan dib idinku celino qaybihii kale ee fiidnimadan caawa Ilays TV.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay askari Cabdulaahi, warkii caalamka ayuuna inoo akhrinayey. Meel kaste oo aad joogtaan waxaanu idin leenahay mar kale soo dhowaada. Akhyaarta hawada nagala socotay, si toos ah waxaad nooga daawanaysaan Ilays TV oo aad kala jaan qaadaysaan satellite-ka caalamiga ah ee Viusat.
Sacabtima ma yeeshaa cadceed joogta subax iyo siraad fara ma qariya. Masal guurta ciiduye sama iyo xumaataba wax laysku siiyaa. Masal guurta ciiduye sama iyo xumaataba wax laysku siiyaa.
Weydiinta sadarada saaxiibka garashada saldhigeeda u garan.
Doqon seegta yeelkeed.
Weydiinta sadarada saaxiibka garashada saldhigeeda u garan.
Doqon seegta yeelkeed. Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana, Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana, sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo, sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo. Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana, Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana, sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo, sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo.
Kaalimihii barnaamijyada bal aynu maleecsan ee haatanna ku soo dhowaada barnaamij cusub oo aanu ugu magac daray Dakharada Gumaysigu Dushayda Ka Muuqdaan. Barnaamijkani oo si joogta aad ugala socon doontaan barnaamijyada Ilays TV waxaa halkan idinka soo jeedin doonaa, haddii Rabbi qadaro, saaxiibkay askari Cabdulaahi ee daawasho wacan.
Dadyaasoo dhulkeennii dhagaxa iyo ciidiyo
Magaalooyin ka mid ah waddanka Ogaadeenya ayaa isu bedelay dhir lama degaan ah kadib markii ay dadkii dhistay magaalooyinkaasi ciidamada gumaysiga Itoobiya ee doolka iyo gardarrada ku jooga ciidda Ogaadeenya ka dhigeen laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ka dhigeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ee iyagu sida indhala-aanta ah ugu sugan dalka Ogaadeeniya, go-aankooduna yahay waxay dilaan iyo waxay dalka dibadda uga saaraan. Nasiib waxay u yeelatay qeybta koowaad in birta laga aslo, kadibna suuqa magaaladaasi lagu daadiyo, goobihii ganacsigana loo bedelo gooba qubuureed. Waxay taasi cashir u noqotay qeybta labaad, kana dhigtay xaaladii dibiga gowrax wiiyshu ha ku quus qaadatee. Daawadayaal, inta aynaan qeybta labaad u gudagelin muuqaalka magaaladan aad aragtaan ee suuqii ganacsiga loo bedelay qubuuraha iyo dhulka lamadegaanka ah, waa magaaladii lagu magacaabi jiray Istabadaga oo ahaan jirtay magaalo ku taala deegaan istiraatiiji ah. Haatan waxa ay noqotay dhul ay galaan halaqyada dadka cuna. Istabadeg ayaa ku taala gobolka Jarar, waxayna isku xidhaa Nogob iyo Jarar, waxayna nasiib u yeelatay in uu maro master balaynka ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku cabiraan duminta magaalooyinka Ogaadeeniya. Haddaad maqli jirtay master balayn ayaa maray magaalo, dumiyey guryo, waxaa Ogaadeeniya lagu arkay master balayn ay wataan ciidamo aan aqoon iyo aragti midna lahayn oo wata master balayn ay ku baabi'iyaan magaalooyin waaweyn oo dhisnaa in ka badan 25 sano, waxayna ka saaraan guud ahaanba khariirada adduunka iyo ta Ogaadeeniya. Waxaa arrintaasi nasiib u yeelatay magaalada Istabadaga oon maanta kusoo qaadanayno dakharadii gumaysigu dushayday ka muuqdaan. Qubuurahaad aragtaan waa magaalada Istabadaga bartamaheeda oy ciidamada gumaysiga Itoobiya dadkii ku aaseen. Daawadayaal, qaybta labaad dadkii ka barakacay magaalooyinkaasi Ogaadeeniya oo iyagu la qabsan laha dhulka baadiyaha ayaa waxay lafahooda uga warrami doonaan bulshada daawanaysa ee la socod wanaagsan.
Sida ay tahay, waxay tuulada ay sameeyeen gumaysiga Itoobiya waxaan ahaan jiray arday yar oo maclamad ahaan jiray. Sidaa darteed subaxii intay nagu soo kalahaan unba ilaa duhurkii kolena baari jiray, kolena garaaci jiray, kolena xidhi jireen. Markii ay dhib badan noo geysteen, waxaan xamili weynay hagaardamooyinka inoo keenay ay noo geysteen. Marka gabdhaha iyo wiilasha iyo aqalada aan ku jirnay 24-ka saac way noo diiday inaanu gallo. Saa darteed waxaanu go'aansanay inaanu iskaga baxno oo qaaraddan aan ka gudubno. Marka wax xaggee inoogu dhow cid ama calaaqaadba waxay noqotay ururka ONLF ee la dagaalamay inoo geey. Marka waxaa noo keenay ururka ONLF inaanu u nimaadnay oo inaga gudbiyaan gumaysiga Itoobiya, noona gudbiyaan qaarad ay iyaga ka gudubsan. Saasaanu idinku nimi, idinku soo boqonay.
Hadda ma inaad ciidanka xoreynta Ogaadeenya raacdaan baad u timaadeen, mise in laidin gudbiyo oo laydinka gudbiyo waddankan oo laidin gudbiyo waddamada kale?
In nala gudbiyo ayaanu soo baxnay, aniyo xerowga, in nala gudbiyo, meesha ugu maadoon nala mariyo, nala tilmaamo. Waxaan u kalifay inaan baxnaba waa saameyn gudaha Ogaadeeniya oo dhanba ka jirta weeye. Gudaha Ogaadeeniya oo dhanba waa saameyn ka jirta weeye. Saa darteed inaanu markaa aanu ka baxno oo haddii aanu garanayno meel aan marno, maanan u nimaadnin ururka ONLF, maanan u nimaadnin. Marka il aanu ka baxno xataa waanu garan weynay. Meel kastoo afarta kuna way naga hadhaysatay. Marka guri, aqal, degmo, duur, xabad maanta wax xal waxaa noo noqotay ururka ONLF inaanu maaragtay inaanu maanta la harsano oo ina tilmaamaan oo ina gudbiyaan. Waxaan ugu gumaysiga Itoobiya waxyaalaha noo geysta waxaasaa ka mid ah. Dee dilka saa la ogsoon yahay, waa dilka waa uu badan yahay, dhacuna wuu badan yahay, xadhiguna wuu badan yahay, maxbuusku wuu badan yahay. Wax la soo koobi karaa ma ahaba. Kasta oy joogaan halganka ha dardar geliyaan. Waktigii maanta waxaan maanta gudaha iyo kilalada iyo dhulkan aartaan dhibka maanta waxa gaarsiiyey ee annagana loo caburiyey waa caloosha loo dhacay weeye ee la gaadhay. Dibad iyo daakhilba ha la qaato qoriga, ciidanka qalabka sidana ha la taageeraan leh maanta oo qarabka ha la saaro. Saasaan ugu baaqaya shacbiyadda Ogaadeeniya, maadaama ayna haysanin dibad iyo daakhil meel kale ku cararaan.
Gabdhahani waxay ka mid yihiin bulshaweynta Soomaalida Ogaadeenya ee dowladda Itoobiya sida naxariis darrada ugu gurto jeelka weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga ee mabuuxsamaha ee ugu magac dareen Jeel Ogaadeen. Shaqadaad haysid maxay ahayd markii lagu qabtay?
Shaqaba maanahayn, dadka ma shaqaa lagu qabtaa, waa la iska qabtaa uun.
Oo shacbiga la iska qabto unbaad ka mid ahayd ee reer Ogaadenya?
Shacbiga Ogaadenya la xasuuqayun baa ka mid ahaa.
Markii lagu qabtay yaa kula joogay oo lagula qabtay?
Dad fara badan baanu ahay. Adu reerkii markii nalaga qabtay saddex ruux baa nalagu kaxeeyey oo la lamaan.
Saddex ruux oo la lamaan.
Aa, saddex haween.
Oo saddexdiinoo haween baad ahaydeen.
Saddex haween oo la lamaan baanu ahay.
Xilligii dig agteeda laydinka qabtay halkii idin geeyeen cidda idin qabatay?
Kurdumi bayna geeyeen.
Kadib ma Gurdumi baa laydinku daayey mise waa laydinka sii qaaday?
Kurdumi waa nalaga qaado, Jeel Ogaadeen baa nala geeyey oo si xun naloogu hayay weliba.
Jeel Ogaadeen baa laydin geeyey. Intii kolkii Jeel Ogaadeen laydin geeyey imise sano ayaad ku xidhnaydeen?
4 sanaanu ku xidhnaa.
4 sano.
Haa.
Afartaa sano ma maxkamad baa idin xukuntay oo afartaa sano u xidhnaydeen mise waad iska xidhnaydeen?
Maya, maxkamad nama xukumin. Dadka maxkamadna lama geeyo, sharci darro unbaa lagu hayaa.
Oo dadka halkaa la geeyey ee Jeel Ogaadeen waa dad si sharci darraa iskaga wada xidhan.
Dad maxkamad iyo sharci toona la saari maayo, waa dad la iska xidhi una la iska jirdili un.
Dadkii halkaas xilligii lagu xidhay dad intee leeg baa ku xidhnaa jeelkii lagu geeyey?
Dad la tirakoobi kara muna ahayn.
Waxaad qiyaasood iga siin kartaa ma jiraa?
Meeyi, qiyaastiisa ma bixin kara, dad ciiddaa ka fara badan buu ahaa. Maalinkiiba dhowr dhowr tiro oo ruux baa lasoo xidhi jiray.
Maalinkii dhowr tiraa la soo xidhi jiray.
Haa.
Oo maalinna xidhitaanku muuna joogsan bahaynba?
Maalinna muna joogsanaynin.
Walaale, xilligii loo qabtay halkii goobtii lagaa qabtay ma jiray dad lagu laayay?
Haa, dad baa lagu laayay. Dumaashadeedana garab fadhidaba saygeedii waa lagu dilay.
Walaashaada ku garab fadhida saygeedaa lagu dilay.
Haa.
Walaale, xilligii aad xidhnaydeen say idinla dhaqmi jireen dowladda Itoobiya aad u xidhnaydeen?
Si xun oon suurtagal ahayn oo jirdil iyo kufsi bale bay noola dhaqmi jireen.
Ciidamadii idin ilaalin jiray noocay ahaayeen? Ma boolis bay ahaayeen mise kuwa militariga ahaayeen?
Mee, militariga ahayn, barbaraalaha.
Kuwa barbaraalaha ay ahaayeen.
Haa.
Walaale, se walaasheen ii sheegtay, waxay sheegtay xilligii iyada halkaa laga qabtay ee labadiina laydiin qaaday xagga iyo Jeel Ogaadeen, adiga inuu halkaa lagu dilay saygaagii. Arrintaas maxaa ka jira?
Way jirtaa.
Saygaagii in halkaa lagu dilay way jirtaa.
Haa, waa la dilay.
Imise ciyaalaad leedahay walaalle?
Lix baan leeyahay.
Lix ciyaalaad leedahay.
Haa.
Marka maxaa loo eersadaa u malaynaysaa saygaagii xilligii la dilay?
Wax dembi hore anu ku ogaa loo eersaday ma jirina, waa la iska dilay. Dadka shacabka la layn buu ka mid ahaa.
Cid kale oo xilligaa isaga la dilay aaggaa lagu dilay ma jiraan?
Kolley wax ma anagu maanaan maqal, laakiin isaga unbuu warbixintiisuna soo gaadhay in la dilay annagoo maxaabiisa.
Xilligii idinka laydin xidhay aduu ilmahan miyaad wadatay?
Haa, waan watay.
Oo saddexdiinni halkaa reerka laga wada qabtay waada lamaanaydeen?
Haa, may qofna xaamil ahayd, labana waanu ku lamaanay, qoftiina jeelka ku dhashay.
Tii kale jeelkay ku dhashay xilligaa laydinla qabtay.
Haa.
Walaalle, waxaan idinku weydiiyey intii aad idinku xidhnaydeen ma dad waxaad ahaydeen si maxkamad intay xukuntay si dowladeed loola dhaqmo mise dad iska jooga maad ahaydeen meesha?
May, dad iska joogoo jeelka lagu kaxeeyan baanu ahayne, si dawladeed iyo si sharci midna nololama dhaqmin.
Dunidan aan joognaa waa kay daboolayd sida dhagaxa duubnayd.
Diyaarada ma kici jirin, dooniyo maraakiib, dekedaha ma xidhan jirin labadeeda daamood.
Dadal waxay ku gaadheen
Hawadooy u duulaan, dabna ay samaystaan, isku duubni weeye.
Doodaa u fiirso.
Samaxume wayaana dacwada sideedii socday macal ku baratay gaajadu ku dubataa.
Waa iga dardaarane.
Diintaan ku dhaarte niman daal u soo marin, dagaal culus u soo gelin, xornimada ma daaqe.
Waa iga dardaarane.
Diintaan ku dhaarte niman daal u soo marin, dagaal culus u soo gelin, xornimada ma daaqe.
Waxaan uga dan leeyahay.
Dadkii hore wuxuu yidhi danti niman ogayn bay dullinimo ku hoyataa.
Doodaa u fiirso.
Samaxume wayaana dacwada sideedii socday macal ku baratay gaajadu ku dubataa.
Tamaxume wayaana dacwada sideedii docday macal ku baratay gaajadu ku dubataa.
Socday macal ku baratay gaajadu ku dubataa.
Walaalow, dadka horta waxa weeyaan dhibaatada waa mid joogto ah. Waxa weeyaan dil iyo dhac iyo kufsi iyo barakac. Dadka shacabka ayaa aad iyo aad loogu dhibaa si joogto ah. Xagga maaragtay taargeedsiga dadka shacabka ahee maaragtay la leeyahay ONLF buxidhi la leeyahay waa gumaad. Dadka la gumaadaya waxba taargeedsina ma aha, dadka isurgooyin dadka shacabka ahee waddanka degan loo geysanaya weeye. Waxba ma kala garanayaan ruux xidhiidh lala iyo ruuxaan xidhiidh lanahayn, reerka shaqadhiisa bay soo dhegaysanayaan. Markaa boob iyo dhac iyo dil iyo baadhitaan uun joogto ah weeyaan. Wax yacni kana waxaasaa tahay kana waxaasaa tahay waa wuxuun dadka xoolihiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa lagu xalaashanaye. Wax la xaqiijinayo oo yacni la leeyahay waxaasaa Iyo hebel lagu caddaynaya, waxaasa lagu caddaynaya, ama wax iyagu caadaysteen ay barteen weeye. Kolkaa dhibaatadu mid la soo koobi karaa ma aha, waa mid maaragtay joogto ohoo iminka dadka qayb noloshiisa ka midaba noqotay, oo yacni dadku aad moodaba inuu iskala qabsadayba dilkii uun laga naxayn iyo meydka oo qolqolka iska yaali iyo kufsiga oo hebley maanta ka haysteen iyo haddii eeba kuwiisama ogol yahay heblaha shalay la kufsaday iyo heblaha xalay cabaaday, waxun iska joogto oo dadka sheekadiisa iyo dhaqankiisa ka mid noqotay weeye. Kolka dee wax la soo koobi karaa ma aha. Dhibaatadu waa mid maaragtay dadka maaragtay mid dhaaftay weeyaan, xuquuqul insaanka ka baxsan iyo dadka maaragtay noloshiisa qayb ka mida noqotay. Kolka waxay dee ilaah baan nasri ka sugaynaa, ilaah unbaa nasri ka sugaynaa. Aad bay maada ciidamada Itoobiya dadka shacabka dhib ugu hayaan, aad bay ugu hayaan oo way rafaadiyaan dadka.
Hadda waxaynu joognaa gobolka Jarar ee waddanka Ogaadenya. Marka xilligan xaaliga gobolka aan joogno, dhibaato dhacdadii ugu dambeysay dad lagu laayay ma nooga sheegi kartaa hadda deegaamada inagu dhow?
Haa, waa la laayaa dadka, waan idinka sheegi oo dad badan baa lagu laayay. Waxa weeyaan eega gobolkan Jarar la yidhaahdo, horta gumaadada ugu culculusi waxay ka dhaceen kal hore. Yaa gumaadada maaragtay ugu culculus ee dadka aad iyo aad loogu gumaadayay ka dhaceen. Haddana dee waa iska joogta dilku oo maaragtay maalin kasta dadka waa la laayaa. Eega waxaa u dambeysay habeen dhoweyd wiilal guuragalo ahoo haddii eebba kuwiisama ogol yahay kabtan gelashoodii kusii socda oo shacaba yaa reer islaama is yidhi bal reerkan hadda ka casheeyo oo shanqarh ku leexdo oo reerkii waxa weeyaan wiilashii nimankan waxa caado waa kolkay soo baxaan ay maaragtay soo hawlgalaan reeraha shanqadhiisay dhegaystaan oo cidlo ma fadhiistaan. Kolkaasaa waxay gelayaan boodadka adhyaha iyo kabta digooyinka iyo iyaa ku gabanayaan. Raggii iska socday ee reerkan islaamka iyo orgiga laaqin ku leexday is yidhi shanqadhaha unbaa salaam calaykum say yidhahdeen xabad lagu furay. Kolka kabtaa adigu wiil baa haddii eebba kuwiisama ogol yahay riqla xun ku noqday oo aan dhimanna noolayn oo ku burburay. Kolka nin kale oo isaguna toosh wato oo kasoo guro galay nusdariiq oo reerkiisa soo gelaya ayaa isagana haddii eebba kuwiisama ogol yahay u soo galay oo aqalkiisa isagoo daba fadhiyu ku kiciyey uuna ku maatahayna odhan. Waa waxyaabaha eega ugu dambeeyey yacni intaan xusuusanah. Laakiin dee gumaada waaweyn oo haddii eebba kuwiisama dhagaha faraha la geliyey oo sida Baarto oo kale, sida Dusmo oo kale, sida Gunagado oo kale, dee joogtooyin ahoo maaragtay had iyo jeer dadka toban toban loo gowracay oo sideed sideed loo gowracay oo magaalooyin dab la geliyey iyaguna way jireen. Kolka dhibaatada dee maaragtay dhexmarkoodana tallaabaday qaadaanba waxay dilaan iyo haddii eebba kuwiisa ogolyahay waxay raafka kusii xaadhaan iyo waa joogtaba. Markay soo baxaanba dee inay wax ku hoydaan ama ay wax dilaan haddii eebba kuwiisa ogol yahay ama ay wax laayaan mooye maba dheelmadaan. Haa, kolka waxa weeyaan dee eeg intaan xusuusanay horta dhacdooyinkaasaa u dambeeyey, laakiin mar kastoo ay soo baxaan waxay ku hoydaan waxa weeyaan dhiigga dadka shacabka.
Hadda mar kastoo ciidamada Itoobiya usoo howlgalaan waddanka Ogaadenya ee dhulka miyiga, marka ay noqdaan waxay sheegaan inay laayeen qaar ka mid ah ciidanka la dagaalamay ee Jabhadda Xoreynta Ogaadenya. Marka dadka ay sheegaan ma shacabka mise waa ciidanka?
Inta badan waxa hade kolle isagu dilka u nuguli waxa weeyaan dadka shacabka. Dadka shacabki waxa weeyaan walaalow qoryana ma haysto. Dee ciidamadan Itoobiyana dee dadku wuxuu kusii sugayaa uu ku dhex sugan yahay shanqadhaha iyo reerahay soo dhagaysanayaan, iskamana difaacayo. Marka 90% waxaa la odhan karaa waa dadka shacabka. Waxa weeyaan ciidamada dee oona laftii weyna iska difaacayaan oo waa rag qorya wata, iyaguna kumaba degdegaan oo aad ba uma raadraadsadaan sida eega maaragtay ay arrintu isaga badan tahay. Waaye qaarkood way dhici jirtay inay raadraadsan jireen, laakiin eega waxa la raadsadaa ee lasoo shanqa dhagaystaa waxa weeyaan dadka shacabka. Inta badan markaa waxaan odhan karaa dadka shacabka weeyaan waxa la laayaa. Wixiina marka la dilo ee maaragtay qudha ka jaraan waxay odhanayaan iyagu dee waxa weeyaan waxaanu dilay nin ciidamadan la dagaalamayna oona laftahaa baanu dilay ama qof taageersan baanu dilay. Gabadh bay dilayaan, waa qoftoodii bay odhanayaan, way kaxaysanayaan, waa qoftoodii bay odhanayaan, way isaga magac bixinayaan. Dee wax maaragtay sharciyahoo ka daba hadli iyo wax cidoo dambe wax iska weydiina ma jirto. Hawshu sidaa un bay gabagaba iskaga noqon uunoo maaragtay isagunbaa ku xalaashanayo oo ruuxaan dilay jabhad buu ahaa, kaan qabtay gabadhoodii bay ahayd, kaan kufsaday waa waxaa uun wixiina macnaha waxa weeyaan waa lala xidhiidhinayaa. Wax cid ahoo maxkamad cadaalad iyo wax iska daba shanqar iyo wax wax iska weydiin midna ma jiro. Kolka waxa weeyaan anagu waxaan odhanayaa 90% dadka shacabka weey. Anagu dadka dalkaanu joognaa, dadkaanu xoogaan u nahay. Kolka 50 ruux oo shacaba la dilaa dharaar la odhan meel baa nin jabhada lagu dilay. Kolka dadku dad shacaba weeye, dadka magaalooyinka laga kaxaynaya waa dad shacaba, dadka reeraha loogu dhex imanaya dad shacaba weeye. Markaa shacab buu dadku u badan yahay.
Hadda reerkan aan hadda ku dhex sugannahay ee adigu aad ka mid tahay, ma jiraan wax dadahoo laga laayay ood ii xusi kartaa?
Haa, dad badan baa laga laayay, dad badan baa ka xidhxidhan. Waa laga laayay oo waxa weeyaan dad baa laga laayay oo intay soo baxday oo haddii bakuisa mogol yahay gaadhka reerka ka qabatay bay Laysay oo haddii waxa weeyaan dad baa laga laayay oon mid iyo laba toona ahayn. Waxaa laga xidhxidhay dad fara badan oo meeshan maaragtay iyadu ay magacyada ula baxday ee mabuuxsamaheehe dadka ay bur ka siisay ku jira oo xoolihiisina ku dhammaadeen, haddii ba kuwiisa magol yahay dadkiisina wixii noolaa ku dhammaado saan loo kor taagan yahay. Kolkaa waa laga laayay adeero oo dadka dee reerku dadkan ummaddan la gumaadayo buu ka mid yahay, waa la laayay haa.
Imise ruux baa laga dilay reer hadda oodan aan dhex joogno?
Oodan aan dhex joogno waxaa laga dilay ilaa laba ruux, waxaana laga xidhxidha oo ka xidhxidhan ilaa afar ruux.
Afar ruux baa hadda ka xidhan.
Haa.
Laba ruuxna waa laga dilay.
Haa.
Dadka maxaa loo eersaday markii la leynayay ama la xidhayay?
Wax loo eersanayaa ma jiree, dadka dee sidaan horeba usoo sheegay, macnaha iyadu waxay iska odhanayaan oo ay iska caadaysteen ruuxani waa taageere, ruuxan macnaha waa shiftay, ruuxan ruux xidhiidh buu la leeyahay, waxbaa lagu cadday, waxyaalo noocaas oo hade dadkeenni dadkiiba u wada xidhan yahay oo hade maaragtay ay ehelkood la qabaan oo dadku u wada xidhan yahay buu dadku u xidhan yahay. Dilkana dee waxa weeyaan dee iyadana dilkuna sidoo kale unbay ahaydoo waxaa reerka lagu laayey lagu dilay waxa weeyaan waxbaa laydinku tuhmayey oo waxa weeyaan waxbaa laydinku sheegay iyo waxyaala noocaas oo kale ah oon saliya raad lahayn oo dee caddayn lahayn unbuu dilkuna ahaa. Dee dadkana wuu la qabaa unoo dadku waa saa uunba oo macnaha waxay iska noqotayba waakaanku lahaa qayb nolosha ka mid ah oo yacni dilka iyo haddii kuisamagolya dhaca iyo mid joogto ah oo maaragtay reer ayna qabsanin iyo reer aan wax ka xidhnayn iyo reer aan wax laga dilin iyo dadka marka adiga dhex joogta arkiba maysi. Marka adeerow saas weeyaanoo wax adooniga kuu tilmaamo oon ku idhaahdo waxaya waxaasa lagu soo eedeeyay anu ma garanayo, ma garanayo, dee dulmi un baan u malaynayaa iyo dhibaato un waddanka.
Dadka waxaad aaminsan tahay sabab la'aan in lagu laayay?
Haa, sabab la'aan baa lagu laayay. Wax sababahoo lagu laayay ma jirto, wax cidahoo maaragtay ka mid ahaayeen ma jirto, dad shacabay ahaayeen, wax maaragtay urura mayna ka mid ahayn, wax siyaasada mayna lug ku lahayn, dad shacab ahoo weliba tana masaakiin ahoo reemiyi ahoo iyay iska ahaayeen oo dadka xitaa maaragtay magaalooyinka joogjoogana aan ahayn. Kolkaa hade waxa weeyaan sababtoodna ha gasha, haddana waxaa lagu laayay uun dee waan kaa xoog roonah iyo sabab la'aan.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli mooyaan sow weli dhurwaagi hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli mooyaan sow weli dhurwaagi hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo weliba barnaamijkii dakharada gumaysigu dushayday ka muuqdaan. Intaasi haddii aynu kaga gudubna, bal hadda aynu milicsanno kaalimihii suugaanta ee caweysnimadan caawa ah iyo Ilays TV.
Wallah wax dhan bay jirdilayaan sabraha jooga dhaga buure, wax dhan bayna jirdilayaan tuuna la odhane, wax dhan bay jikaarnagu wadaan jaahilka ahayna, wax dhan bayna dalkeennii cuntay nabad ku jiifeene, wax dhan bay jigjiga qabaw.
Meel kaste oo aad joogtaanba mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin iyo fiidnimo wacan. Bartanka ayaynuna kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caawa idinku talagalay. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoraan. Wacan oo wanaagsanna daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoraan oo aan ku soo qaadano alaaba dhacdooyinka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee geeska iyo bariga Afrika. Barnaamijka wargeysyada caalamka ee caawa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan ku soo qaadan doonaa warbixino ay kala qoreen jariiradda Anatoli ee dalkaasi Turkiga laga leeyahay, The Times, Intelligence iyo weliba kuwo kale, kuwaasi oo dhammaan arrimaha geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Etoobiya, ka qoray warbixino kala duwan. Jariiradda Anadol ee ka soo baxda dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay wax ka qortay qorshe la xidhiidha hamiga gumaysiga Etoobiya ay ku doonayaan in ay ku soo saaraan shidaalka waddanka Ogaadeniya, gaar ahaan ceelasha shidaalka ah ee Jeexdin iyo weliba Cuna Dheere, kuwaasi oo iyagu ay u kala yaqaanaan waa gumaysiga Etoobiya ee kaga oo soo xiganayay wargeysku wasiirka macdanta waxa uu yidhi Etoobiya waxay adeegsan doontaa awood kaste oo dhaqaale, mid siyaasadeed iyo weliba mid ciidan sidii ay hankeeda ama hamigeeda u hirgelin lahayd sannadaha fooda inagu soo hayaa. Jariiradda The Timesna waxa ay wax ka qortay abaaraha gobolka Ogaadeenah oo dowladda Sweden ay ugu deeqday lacag 16 milyan oo dollar gaadhaysa, taasi oo ay diiday in Etoobiya gacanta ay ka geliso kadib shaki badan oo ay ka qaaday in lacagtaasi ay musuq maasuqaan horjoogayaasha maamulka wayaanuhu. Jariiradda The Times oo arrimahaasi ka hadlaysa ama warbixin dheer ka qortayna waxaa ka mid ahaa maqaalkeeda: Dowladda Sweden ayaa gaashaanka ku dhufatay in ay Etoobiya gacanta u geliso lacag ay ugu yaboohday dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee waddankaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Ogadeen. Safaaradda magaalada Addis Ababa ee ay dowladda Sweden ku leedahay ayaa ku dhawaaqday in lacag dhan 140 milyan oo karoonka dalkaasi Sweden ah, una dhiganta 16 milyan oo dollar, in ay ugu deeqayso Howlgalka gargaar ee lagu samata bixinayo malaayiinta Itoobiyaanka ah ee abaaruhu ay ku dhufteen dalkaasi iyo weliba maamulada hoostaga. Safiirka dalka Sweden ayaa si cad u sheegay in si ay lacagtu dadkii loogu talagalay ay u gaadho in aysan ku wareejinaynin hay-adaha dawliga ah ee Etoobiya, balse ay farta ka saarayaan hay-adda WFP, taasi oo sida safiirku sheegay si toos ah lacagtaasi u maamuli doonta. Sidaa ay qortay jariirada The Times, lacagtani ayaa loogu talagalay in raashin deg deg ah loogu iibiyo dad ka badan 1.5 milyan oo ruux oo ku nool gobolka Soomaalida Ogaadeen, kuwaasi oo heli doonaa, sida jariiradu ay qortay, raashin ay ka mid yihiin hadhuudh, digir iyo weliba saliidda cuntada, kuwaasi oo ka caawin doona gaajada iyo nafaqa xumada dadka deegaankaasi haysata oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si xadadhaaf ah kor oogu sii kacaysay, kadib markii abaaraha ka jira gobolka Soomaalida Ogaadeen ay indhaha ka laabatay xukuumadda Addis Ababa ee iyadu dalkaasi Etoobiya maamusha. Qaaraanka ay dowladda Sweden ku yaboohday ayaa kororhsiimo u noqonaya lacag dhan 4 bilyan oo bir, una dhiganta 192 milyuun oo dollar, taasi oo Etoobiya u qoondaysay abaaraha dalkaasi ka jira. Waxayse Sweden iska diiday in lacagteeda ay gacanta ka geliso saraakiisha maamulka Addis Ababa u qaabilsan dhinaca gargaarka. Anaket Notson oo ah madaxa iskaashiga horumarinta oo lacagtani u saxiixay dowladda Sweden ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lacagtani ay noqoto mid martaa meeshii loogu talagalay, iyada oo lagu dhaqmayo sharciyada badbaadada nafta ee noocyada dhibaatooyinka kala duwan ay ku habsadaan. Waxaana uu Notson intaasi ku daray in horey u bixinta lacagtu ay ka dhigan tahay badbaadinta dadka dhibaataysan. Agaasimaha WFP Etoobiya oo ah wakiilka guddoomay deeqdaasi lacageed, John Iliffe, ayaa sheegay in Sweden ay tahay dalkii ugu horreeyey ee horey u qaaday tallaabada wax ka qabashada dhibaatooyinka hadda jira. Waxa uu sheegay in qoysas badan oo ku dhaqan gobollada Ogaadeen oo noloshooda ay halis ku tahay eloliinadii ugu xumay taariikhda inta la diiwaangeliyey, oo laga cabsi qabo bisha soo socota in gobolkaasi ay ku dhufato, in ay naftooda iyo carruurtoodaba u noqon doonto mid lagu badbaadiyo oo badbaadisa. Si taasi ay u dhacdana, waxa uu sheegay inay iyaguna maamulayaan deeqda dalka Sweden oo cid kale aysan ku lug yeelan doonin sidii lacagtaasi loo maarayn lahaa. Aylif waxa uu sheegay in qaar ka mida gobollada waddanka Ogaadeen ay haatanba ka jirto abaara daran, taasi oo sida uu sheegay kumanaan qoys ay ku kaliftay in ay ka barakacaan deegaamadoodii dunyadoodii markii ay dhammaatay kadib. Waxaase uu sheegay in haatan si weyn ay uga cabsi qabaan in roobabka duufaanada wato ee Ololino ay geystaan dhibaato baaxad leh, taasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in laga sii tabaabushaysto. Warbixintaasina waxaa qoray jariiradda The Times oo soo xiganaysay safaaradda dalka Sweden uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenii ayaynu dhexda kaga jirnaa ee jariiradda The African Intelligencena waxa ay wax ka qortay xiisada colaadeed ee ka dhex curatay dalalka Etoobiya iyo Kenya, kadib markii ciidamada Etoobiya inta ay galeen gudaha dalkaasi Kenya ay afduubteen ilaa iyo 28 muwaadiniin Kenyana, saddexna ay dileen, saddex kalena ay dhaawaceen. Warbixinta uu ka qoray African Intelligencena waxa uu ku bilaabay sida tan. Maalinimadii Jimcaha ahayd ayay ciidamada dalka Etoobiya si gardarro ah waxa ay ku galeen gudaha waddanka Kenya, waxaana halkaasi ay iska horimaada dagaal uu ku dhex maray iyaga iyo horin ka tirsan ciidamada bileyska dalka Kenya, kuwaasi oo saddex ka mida ay kaga takhalluseen, halka shan kalena la waayay jaan iyo cidhib meel ay dhigeen. Ciidamada Etoobiya waxa ay qabsadeen deegaanka degmada Sololo oo ka tirsan countiga Marsabit. Arrintaasi ayaana waxaa si weyn uga cadhooday xildhibaanada laga soo doorto countiga Marsabit iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka dalkaasi. Waxaana xildhibaan Roba Duba oo ah xildhibaanka laga soo doorto countigaasi Marsabit, gaar ahaan degmada Sololo, uu dowladda Kenya ku eedeeyey in ay indhaha ka qarsatay xadgudubka joogtada ah ee ciidamada Etoobiya ay ku hayaan Dalka dadka Kenya. Waxaana xildhibaan Dubba uu sheegay in 27 Kenyana ay afduubteen ciidamada Etoobiya, kuwaasi oo isugu jira askar iyo weliba caaqiliin iyo sidoo kale ganacsato iyo dad caadiya. Waxa uu sheegay in ay hanti badan burburiyeen, qaarna qaateen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay gaboodfallo kale oo bini aadamnimada ka dhana geysteen, sida jirdil iyo weliba cagajugleyn ay kula kaceen dadkii ay deegaankooda ku soo gardaroodeen. Dowladda Kenya ayaa waxa ay u daabushay deegaanka degmada Saloolo kumanaan ciidana oo ku jooga gawaadhida gaashaamana, kuwaasi oo kadiba markii ay ciidamada Etoobiya iskood uga baxeen deegaanka degmada Saloolo iyagoo halkaasi la wareegay. African Intelligence waxa uu sheegay in ciidamada dalka Kenya ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan, uuna jiro iska horimaada dhex maray labada dal ciidamadooda waa Etoobiya iyo Kenya. Sidoo kale jariiradda The Standard ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada waddanka Kenya iyo kuwa Etoobiya uu dagaal ku dhex maray deegaanka degmada Saloolo, halkaasi oo afar ka tirsan ciidamada dalkaasi Etoobiya ay qudha ka jireen ciidamada waddanka Kenya. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna khasaare dhaawac uu ka soo gaadhay saraakiisha ciidamada militariga ee waddanka Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa si rasmiya uga hadashay, waxaana uu sheegay afhayeenka booliiska waddanka Kenya in Etoobiya ay si caddaana ugu soo xadgudubtay kuna soo duushay waddanka Kenya. Waxaana uu sheegay in Kenya ay xaq u leedahay in ay iska difaacdo daandaansi iyo gardarro kaste oo dibadda kaga timaada. Afhayeenka ciidamada booliiska ee waddanka Kenya ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacabka Kenyaanku in ay isdejiyaan, muujiyaan kalsooni, waxaana uu ballan qaaday in la sugi doono guud ahaanba ammaanka muwaadiniinta Kenyaanka ah meel kaste oo ay joogaan. Afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday muwaadiniinta Kenyaanku in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si looga guulaysta, buu yidhi, cadowga waddanka Kenya mararka kala duwan kusoo gardarooday. Sidoo kale dowladda dalka Kenya ayaa baaq deg dega oo ay soo saartay waxa ay kaga codsatay dowladda Kenya in ay muddo 48 saaca kaga jawaabto gardarrada caddaanka ah ee aan geedka loogu soo gabanay ay ku laysay saraakiisha ka tirsanaa ciidamada bileyska ee waddankaasi Kenya, kadib markii maalinimadii Jimcaha ay duulaan ku soo qaaday gudaha waddanka Kenya dowladda dalkaasi Kenya askar ka tirsan. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo weliba dalka Itoobiyana waxaa ka taagan xasarad colaadeed kadib markii sida la sheegay ay galeen gudaha waddankaasi Etoobiya horin ka tirsan ciidamada dalka Suudaan oo sida la sheegay baacsanaysay koox la sheegay in markii hore iyagu ay galeen gudaha waddankaasi Suudaan. Jariiradda The Sudan Tribune oo iyadu maqaal kooban ama warbixin kooban ka qortay ayaa waxa ay sheegtay in qaar ka mid a ciidamada ilaalada ee dalka Suudaan ay gudaha dalkaasi Etoobiya galeen kadib markii kooxo budhcad ah oo si joogto ah u gala gudaha waddanka Suudaan ay baacsadeen ciidamada xadka ilaaliyaha ee dalkaasi Suudaan. Ma jirto jariiraddu sida ay sheegtay wax khasaare ah oo labada dhinac kala gaadhay, waxaase ay sheegtay in ciidamada Suudaan ay gudaha dalkaasi Etoobiya galeen ilaa iyo 7 mayl, waxaana ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen afar ka mid a kooxihii burcadda ahaa ee iyagu gudaha dalkaasi Suudaan u qadhaab tegay. Jariiradda Sudan Tribune waxa ay sheegtay in muddo bil gudaheed ah ay ilaa iyo 11 jeer galeen maleeshiyaad ama kooxo budhcad ah oo dalkaasi Etoobiya ka taga gudaha dalka Suudaan ayna ka geystaan dhibaatooyin kala duwan. Jariiraddu ma aanay soo xiganin war ka soo baxay labada dhinac ee dowladaha Etoobiya iyo Suudaan, waxaase ay sheegtay in arrintani ay xogteeda ka heshay saraakiil ka tirsan ilaalada xuduudda dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo iyagu mar walba sida ay sheegtay ka hortaga falalka duulimaadyada ah ee kooxaha burcadda Itoobiyaanka ahi ay ku galaan gudaha dalkaasi Suudaan.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoraan intaasi ayaana cawaysnimadan caawa kusoo afjaraynaaye. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno waxaan idin leeyahay. Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaay, barnaamijkaasi wargeysada caalamka waxa uu ugu dambeeyey gebi ahaanba barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV cawaysnimadan caawa ah uu idinku talagalay. Tan iyo barnaamijkan mid lamida inta aynu isugu imaanayno, bahda Ilays TV oo isku duuban waxa idin leedahay nabaday iyo nooli kulante.